Jira nin doctora, jaamacaddu researcher ka ahaa, waa nin sheekho Soomaaliyeed, jaamacadkan Maraykan mid ka mid ah. Dabeetana wuxuu maalmihiisa fasaxa, weekendiga, sabtiga iyo weliba, wuxuu editor ka ahaa jariidada beeraha ugu weyne ka soo baxda waddanka Maraykan. Toddobada nin ee editorskan filayaabuu ku jiray. Nin aqoon-yahana buu ahaa. Maalinta Sabtida iyo Axadda waxa u dhowaa jaamacaddu joogo xabsi juvenileka lagu xidho dadka yaryar. Xabsigaasuu iska tagaa, dabeetana wuu wacdiyey. Kuwan yaryar waa mujrimiin yaryar, junuuxul atfaalka, child delinquency dadka lagu soo xidhay. Waa dad qaanuunkuna aanu qabanaynin, mujrimiin waaweynna ah oo yar yar ah. Waa 14 jir, 15 jir, dad dilay, wax rabshay, wax kasta sameeyey, boob iyo dhacba sameeyey, qaanuunkuna aanu qabanayn. Marka xabsiyo gaaraa loo sameeyo lagu ururiyo oo juvenile la yidhaahdo. Kuwaasi uu tegey, wuu iska wacdiyey, waxoogaabaa u islaamay, wuu ku waday. Markii dambe kuwii jeelka u yimo waxay idhahdeen, "War yararkan si fiican u wada wacdi. Intii aad wacdiday ee islaamtay dad bay noqdeen quman oo toosan." Kontaneeya u islaamtay. Wuu sii waday. Markii dambe stateka New York baa u yimi. Waxaa la yidhi, "Waxaanu rabnaa shaqada jaamacadda shaqo ka fiican inaanu ku siino, stateku ku siiyo, inaad xabsiyada wacdidid oo dadka kan mujrimkee loo taag waayey tawxiidka ka dhaadhicisid." Oo aad Cabdilqaadir, Doctor Cabdilqaadir baa la yidhahaa, wuu ka tegey jaamacaddii, wuxuu qaatay New York State waxay usoo bandhigeen. Waa waacidka New York ee xabsiyada wacdiya. Dad badanna wuu islaamiyey. Iyagu islaam ma rabaan, laakiin waxay rabaan dadkan loo taag waayey sideeba bini aadam looga dhigi karaa maruun, oo weliba dowladdu project kasta ay ku bixisay, hadduu yahay culamaai nafsi iyo culamaai psychology, wixii la sheegaya aqoon lahayo o dhan waa lagu bixiyey dadkan, waase waxba laga bedeli kari waaye. Idan waxaan leenahay tajribadani waxay tilmaamaysaa Nebi Maxamed wuu ku guulaystay calayhi salaatu wasalaam oo umma buu ku soo saaray. Maraykan wuu ku guul daraystay oo wuu soo saari kari waayey. Wadaad Soomaaliyeed ama wadaad madow aan waxba haysan oo waxba wadan, laa technology walaa wax kala sidan, ee wuxuu wataa ay tahay "Quluu laa ilaha illa Allah tuflixu" baa dib ugu guulaystay. Haddaba waxaynu leenahay tawxiidku waxaynu u qaadanaynaa, u wadnaa, maaha inaynu aakhire badbaadno oo qura iyo badbaadada aakhire marka la tago. Ficlan aakhira nimaan isaga wadanay badbaadi maayo. Isaga la'aantii cid badbaadaysa? Innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qofkii Ilaahay u shariig yeelaa, Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamay Ilahay waa ka xaaraam yeelay. Maxay? Janna waa laga xaaraam yeelay.